Waxaa kaloo nasiib darro ah, iyadoo waaqica iyo wakhtigu socdo, diintuna aad loo fahmayo, ilbaxnimaduna ay sii kordhayso, in ay jiraan nin iyo xaaskiisa oo har iyo habeen isku xanaaqsan, ama aanba isku xanaaqsanayne laakiin aan wada ciyaarayninba. Guriga waa wada joogaan, waa la isku fiican yahay, waa la sheekaystaa, laakiin ibtilada meesha joogtaa waxay tahay maba la fara ciyaaraba. Ninku waa macangag, ninku waa madax adag yahay, ninku yacni waxa waa jilib culus, bas wey macnaa jilib culus weeyo, yacni fara ciyaarba ma yaqaanaba, kaftanka ma yaqaanaba, waa reer baadiye baa la dhihi karaa. Saas wey macnaa. Iska ilaaliya dumarku, waa qasab in lala kaftamo. Jiritaanka gurigaaga iyo jacaylka gurigaas inuu kordho waxaa koos garaynaya oo yacni waxa weye dhiirigelinaya oo ka qayb qaadanaya, yacni waxa weye waa in ragga haweeneyda iyo ninkeedu inay wada kaftami karaan, haweeneydana ay aqbali karto in lala kaftamo, ninkan uu aqbali karo in lala kaftamo. Ha i taaban iyo ha ii soo dhowaan iyo inaad dhibsataba, inay xaaskaaga ku taabataba aad yacni xasaasiyad ee aad qaadaba, duulal miyaad qabtaa? Maxaad u dhibsanaysaa xaaskaaga? Ha dhibsanin. Gabarey, adiguna ninkaaga ha dhibsanin. Waa isu bannaan tihiin, Ilaahay baa isku kiin baneeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isku kiin sahlay. Khalaas, khalaas. Bal u fiirso Cali bin Abi Taalib jacaylka uu samaynay. Marka markaan leeyahay iyadoo waaqicu sii socdo, ilbaxnimadana sii kordhayso, in dadkaas la helo, in guryahaasi farxadda laga waayo, ninka xaaskiisuusan la kaftami karin, waa ayaan darro aad u weyn waay, waana nasiib darro weyn waay, nasiib darro aad u weyn waay. Maxaa yeelay caqligana waa kuu faa'iideynaya arrinkaas inuu sax yahay, jacaylka gurigana uu ka qayb qaadanayo, diintana waa kuu faa'iideynaysaa, ilbaxnimaduna way faa'iideynaysaa. Oo yaa diiday? Ma diintee diiday? Ma yahuuddaa diiday mise nasraaniyada? Diin diidaysa ma jirto ninka xaaskiisa inuu la kaftamo, uu la fara ciyaaro oo saasoo kaleenta ah. Diinta madax adeega, diinta yacni wax wey reer baadinimada, diinta qallafsanaanta, diinta dabeecad darrada, diinta qaabdarrada ah, taasaa faa'iidaynaysa mooyee diinteenna islaamku ma qabto ad adeegga noocaas oo kaleentaa ma qabto. Saa darteeda waxaa marmar qaarkood laga yaabaa inaad aragto ama aad maqasho haweeney ku dhahaysa, anugu ragga culimmadu maba jecliba, culimmadu ismaba keenaynaba. Haddii la weydiiyo la yidhahdo, culimmadu maxaa ku nacday, balaaha kugu dhacdee, markaasay leedahay culimmadu waxaan ku nacay yani ismaba keenayno, hadda waxaaba laga yaabaaba ninkaa sheekha waa nin oo iska suufiye oo iska suufi ahoo yani maba islamaba jaan qaadi karnay ku leedahay. Intaa waxay qarinaysaa oo ay rabtaa inay tiraahdo yacnii ilama kaftamayo, romantic miya? Iska soo koob sheekada. Romantic markaan dhaho hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay khalaas, romantic muu ka hadlay sheekha maanta dhan ma uu fahmaynin, ninka xaaskiisa la far ciyaar muxuu ka wada, romantic miya? Haa, waa fahmay. Soomaaliya dhibaa lagu qabaa mugta. Marka waxay ku leedahay ninkaa sheekha romantic ma aha. Taa laftirkeeda waa ayaan darro. Haddii ay jiraan rag culimo ah oon romantic ahaynna, diinta maysan fahmin. Saas way macnaha. Haddayba jiraanba, maba jiraanba, waaba hadday jiraane waa un fikir gabadhaa ka dhaadhacsan waay. Macnaa waa waxay isku akhrisay. Ninkaa sheekh oo khamiiska wato yaa jawxaarinayo garka weyn daystay unbay aragtay mooye, dhaqankiisa hoose ma taqaano. War dhaqankan aad dhehayso romantic iyo waxyaabaha magacyada kale loo baxsaday waa magacyo diinteenna ay soo bixisay. Waa qoladan idinku aad wax ka qaadanaysaan oo yahuudda iyo nasaarada ahna, yaa reer galbeedkan aad wax ka qaadanaysaanna, badankooda waa badankoodu diin yacni wax weeyaan aqoon ma leh. Waxay un wax ka qaataan diinta islaamka iyo diimahaasay wax ka qaataan. Diimihii hore soo degay iyo kutubadii hore soo degay, Towraat iyo waxba agtooda yaalla, Injiil iyo waxba agtooda yaalla oo ay akhristaan. Diinta islaamka iyo Towraat iyo Injiilna isdiidi maayaan, waa isrumaynayaan. Ila ma ogtaa kitaabkan Qur-aanka kariim musadiq limaa bayna yaday, wixii asaga ka horeeyey buu rumaynayaa macnaha.
Sooma ayagana diintaas unbay ku socdaan, dastuurkooda iyo qaanuunkooda unbay ayaga rumaynayaan ku socdaan. Adigaa muslimka ah maxaa kuu diiday marka inaad diintaada islaamka saa u barato, culimmada horta aad dhegaysato, maxay ka hadlaan, axaadiistu arrimahan ma sheegeen, diinteenna bal aan barto, bal u kaadi ma tiri, ma isku dayday? Maya, maadan isku dayine. Musalsalkaasaa daawatay, filimaantaasaa daawatay, muuqaaladaasaad aragtay ay ku tusayaan, gaalada dhaqamadoodaad yacni wax way ku saamowday, Maraykanka iyo meelahaasaad soo bobooqatay, khalaas waa jirracotay, alla dhaqan fiicana baa tiri. Culamaa uddiin garyo waaweyn oo khamiisyo waaweyn baa nahaligay oo noo diiday inaan dhaqankaa yeelanno, romantigna ma aha, saasaa iska soo jirta. Waxaas waxba kama jiraan. Horta dhaqankii xun waa xun yahay. Haweeneyda inay isqaabiso ma banaana, ninka ragga inuu dee dhaqanka reer galbeedka qaata ma banaana. Diinteenna ay wax walbo wanaagsan ka dhex buuxaan. Marka ayaan darradaasaa marka iska jirta. Marka diin qabto oo diinteena islaamka ah ma jirto ninka iyo xaaskiisa in cilaaqadooda iyo dhaqankooda iyo dabeecaddooda ay wanaagsan, bal waa uga fiicannahay marka si loo fiiriyo ahlu khayrka iyo ahlu sharta, xagga gogosha iyo xagga romaatignimada iyo xagga wanaagsanaanta iyo xagga xuquuqda in la ilaaliyo, xagga ixtiraamka, xagga qadarinta waan uga fiicannahay. Miskiinkan yaroo yacni muxuu ah foodale oo aad soo guursatay, califoodka ah, yaa ixtiraamkaaga ma yaqaano, qiimahaagi ma yaqaano, jacaylkii hore uu kuu dhisi jiray oo magacyadii fiicneed uu kuu bixiyey iyo macaanta uu ku dhihi jiray ku dhihi maayo markaad guriga timaado. Wax uu ku leeyahay ma wuu kaaga baxayaa, bal ixtiraam darruu kula imaanayaa. Sidaad adigu filaysay si aan ahayn buuna kuu noqonayaa. Adigu waxaad isdhehaysay qof sheeqa, nin wanaagsan oo ahlu khayra ma guursanayo sababtoo ah isma keenayno, saasaa dhehay sooma. Asagaa kaaga dari doona, kan baa kaaga dari doona, kan baa kaaga dari doona ood guursatay. Isbarbardhig ku samee marka, isku day inaad diinta usoo laabato wiilow, adiguna isku day dumarka wan wanaagsan ahlu khayrka inaad usoo laabato. Yaa wiilkan muxuu leeyahay? Haweeney xijaaban iyo aniga isma keenayno ku leeyahay. Oo maxaad isku keenaynin? Ismaba keenayno ku leeyahay. Cilladihii hadda aan raggii ka soo sheegay oo culimmada ah unbuu asagana ku sheegayaa gabdhaheennii ahlu khayrka oo saalixaadka ah oo susuubana yuu waxaas ku sheegayaa. War khayr Allah ku siiye, gabdhahaas aad waxaas ku sheegayso waa kuwa caawa cashirkan la siinaya waay. Gabar cashirkan la siiye miyaa ninkeeda ka xumaanaysa? Ya ninkeeda ma ka xumaanaysa? Waa maya. Way la far ciyaari, way u wanaagsanaani, khayr qabtay u noqoni, way yani wax weeye xuquuqdiisa ilaalin, way taqaanaa xaqa lagu leeyahay, kulli way taqaanaa. Ixtiraam buu ka helayaa, jacayl buu ka helayaa, ilaan casharadaana la siiyaaye, ila waa ahludiina, diintay barataay. Laakiin middaan aan diinta soo baran oo keliya filimaanta daabato adigu doonaysa inay kugu baraatikayso, waa beenteed, waa iloobi doontaa wixii ay soo aragtay. Markay guriga tagto sidii loo baahnaa uma samayn doonto, sidii loo baahnaana kulama dhaqmi doonto, ixtiraamka loo baahnaana waalidkaa ah ugu soo sokeeyo hooyadaa iyo aabbaha ma ixtiraami doonto, waalidkaa ah walaalaha ma ixtiraami doonto. Waxay kugu noqon doontaa si aad filaysay si ka duwan, saasay kugu noqon doontaa macnaha. Ilaan mogtaa wax la dadaawaday iyo wax un dhaqamo un mar un lama maqlay reer laguma dhisi karo, laakiin waxaa reer lagu dhisi karaa mabda' toosan oo yacni waxa weeyaan sal leh, sal leh oo la soo bartay oo kutubadeeda iyadoo wadataa laguu guurin doonaa midda ahlu khayrka ah. Laakiin middaan waxay baratay intay ku taallaa haddaad dhahdo ma sheegi karto. Laakiin qoftaani iyada iyo wixii ay baratay iyo kutubadeedoo dhan baa ku soo raaci doona. Boorsadeeda waxaa ka buuxa kutubo baa ka buuxa sooba. Marka qoftaa dee waxay iloobaysa maba ahaba, kutubaday ku wadataa sooba. Marka Ilaah laga boqo, war diinta loo soo laabto, khayrkana hala barto, kadibaa la ogaan doonaa waxaan meelaha laga sheeg sheegayo Iyo diinteenna teebaa qaalisan? Markaasaad ogaan doontaa. Macnaha qodobkaa ku dheeraaday, waan ka sii soconaya markaan.